Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Haddii haatan nagu soo birtana, waxaad daawanaysiin Hawraarsan. Waxaa ila fadhiyaa Cabdinaasir Bilow Mudde oo wiil dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, una soo shaqayn jiray maaragtay wax ka mid ah CDF ta, ayaa haatana wuxuu doonaya inuu u looltamo kursiga Libaaxiya ee MCA nimada. Wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato haddii maaragtay u suurta gasho County Assemblyga Mandera. Cabdinaasir, horta ugu horeyntii hamigan siyaasadeed maxaa kugu abuuray iyo maaragtay ha taas horta waxaa inooga sheeg.
Horta Cabdiow, inaan arrintaasi hore aan u galin, arrin abaareed baa jirta. Abaar xoog leh baa ka jirta actually the entire Northeastern ama NFD marka la
Si fiican.
Madaxda hadda xafiiska ku jirto, from the governor to the MCA, horta waxaan ugu baaqayaa bil Ramadaan oo soo dhowdahay.
Aad iyo aad.
Xil baa in saaran. Maxaa la dhahaa, haddii aas annaka waxaan awoodnaa inaan hadal.
Si fiican.
While we go for the leadership position, we are also an activist.
Ha, si fiican.
Dadweynihii waa u hadalnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan horta ugu baaqayaa madaxda hadda xafiiska ku jirto inay extra effort hagaajiyaan.
Si fiican.
Dadkii oo dhulka ku baabasanaa, hubiyaalkii way gureen.
Aad iyo aad.
Northeastern, River Dawa oo guri Ma jira, biyo la'aanaa jirta.
Ha, si fiican. Waqti adag baa lagu jiraa.
Adag baa lagu jiraa.
Si fiican.
Horta waxaan leeyahay madaxda from the governor,
All the MPs, waxaan leeyahay horta xil ay saaran, Ilaahna laga cabsado.
Si fiican.
Maxaa yeelay at the end of the day we'll all go back to Allah for accountability. Marka xilkiina lagu soo baxa dadkaasi duruush ku baabi'ahay oo masaakiimaha ah, gacan dheer hala gaarsiiyo. Waa one. Two, aniga horta waxaa siyaasadda ugu beeray, we have seen dadkii waa lasoo dooranaa, maamo cunug haysata ama maamo uur leh baa line ku gelaysa, and at the end of the day adiga waxaa waa labisanaysaa, qofka gaari AC leh baa isku soconaya, and then dadkii kusoo doorteen kuma doorin horta inay salary ay ku siiyaan.
Aad iyo Okay. Inaad wax u qabatid bay Si fiican.
Inaad wax u qabatid baa lagu doortay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Mideeda kale, leadershipkii mogtahay haddana waa inborn nature, waa wax lagu dhalanaa, waa heybad lagu dhalanaa, wax oo class loo aadaa ama sna lasoo barnaa ama ma ahan, waa waxaas Ilaahay dadka as ku dhalanaa waaye.
Si fiican.
Dadweynihii inaan wax loo qabanayn aan arkay, particularly Libaaxiya ward meeshaan ani ka taaganahay oon kursi aan ka raadinahay, 10 years of devolution wax ay heleen oo maanta la sheegi karo oo fiican ma lahan. Maxaa la dhahaa, Department of Water might be has received donors marka lagu soo daro roughly 11 billion inay heleen aa dhici karta oo development project loogu talagalay. And at the same time Libixiya ward waxay qabtaa meel Libixiya location la dhahaa. Biyo dhunaanaa jira marka meeshaasite, biyo macaan ma jiraan, L1 and 2 ma ogi Ma jiraan, of which oo biyo fiican ay ku jiraan.
Si fiican.
And waxaan arki jirnay waqtiyaalkii oo devolution intays imaanin ka hor, if you go to Ramo, Mandera North, waxaa jira trucking laga soo hagaajiyey, piping laga soo hagaajiyey hubiga to the side of Jabi meel dhaha tagaa.
Si fiican.
Waa those days of national government, ma fahamtay? Haddantan now that the budget was taken to the ground, the devolution laga dhigay, I imagine budget roughly billion, a billion or development project Department of Water la siinahay. People are suffering. One leadership problem ka jira horta meesha from the governor. It seems now the governor is not serving equal to the people. Ma fahantay?
Okay.
Waa wax oo micnaha hada ka hadal u baahan. And the leaders in the office waxa waaye waa maxaa la, they are silent about this issue. Regardless, I have no beef with the governor, eh? You see, but dadkii meesha joogeen waxa waa xil baa ka saaran inay ka hadlaan.
Si fiican.
And remember, horta markii lagu doorto dadweynahan waxaa in loo sheeg u baahan markiis kursiga is raadinaysid af Soomaaliya isku raadinay. Remember, you give out your speech in Somali.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadki waxaa la dhahaa kursigaan rabaa, intaanaan nin qabanaa, biyahan intaan keenaa, nin caafimaadkii waan ku dadaalaa.
Si fiican.
But remember, caafimaadka markii aad isku dadaalaysid in that house, you are required to speak in English. Dhibkaada af Soomaali kuma sheegaysid. Ninkii aas dooran marka waxaa leeyahay dadweyne waa sacbinaya, ninka aftahan waaye, waa hadli karaa. Af Soomaaliga isku hadlay ay anfacay dadki. But now this person xafiiska ma assembly national, I mean county assembly markiis taga, this the person will turn mute. Waa qof oo aamusay shib meeshaas ka fadhiya. And remember, Dowladda waxay consider garayni from the governor, the governor himself will consider you when you raise.
Markaad, okay, aad muujisid kartinimadaada.
Kartinimadaada.
Okay, sawa sawa.
I'll give you an example.
Ha, haye.
Aadan Barre Ducaale joined politics 15 years ago. This is his 15th year. I mean, five, shantan sano 15 oo ah.
Si fiican.
Aadan, look, he is the most vocal leader, most
Oo ka dhex muuqda baarlamaanka.
Yes, service delivery haddii la dhahaa.
Si fiican.
Even in the entire northeastern Kenya, I've been to Garissa for M&E. You will see a school called 15 Girls. Hataa CCTV ku jirto. Waa digital. You see, The 15 primary, actually it's 15 primary, not 15 girls.
Si fiican.
Eh? Close to 2,000 students are it. And office-kii headmasterha, I mean, headmaster school xafiiskiisa waxaa iska control garayna, xafiiskiisa control garayna students. Whenever so and so as akhrisanaynin book as artid ama as class is making noise in the class, then now the principal will go direct because of the CCTV.
Si fiican.
You see, waa wixii dhamaal digital iska dhigay.
Si fiican. Aad iyo
Projects marka la dhahaa, he has delivered. You see, at the National House he is vocal.
Si fiican.
Now remember, waxaa lagu horta lagu dangelinaa, dowladdu waxay ku aqoonsani when you speak.
Markaad afka furatid.
Afka furatid.
Si fiican.
Laakiin hadday silent tahay, you'll be treated like somebody, an ordinary person, eh? Marka the madaxdeena from the national government to the county assembly waxay u baahan yihiin hadalkaasayta ay hadlayeen.
Si fiican.
Now will consider them to do shaqadoodii saas ay usoo baxayeen. Marka dadka waxay u rafaadsan yihiin haddaa aragtid, it is the poor leadership. Ma fahamtay? The poor leadership.
Marka waxaad is leedahay haddii lagu soo doorto isbeddel ayaad keeni kartaa.
Of course, yes.
Marka Cabdinaasir, horta su-aashan waxaan inta badan qof walba oo halka igu yimaado su-aashan waan weydiiya oo ka yimaado North Eastern Province. Si kooban, Cabdinaasir, waxaad ii sheegtaa mabda'a ka taagan tihid negotiated democracy muxuu yahay?
No, horta negotiated democracy waa wax fiican. Waxa waaye waxay ilaalinaysaa conflict. You see, haddii maanta ay noqoto survival for the fittest, race, inuu tartama haddays noqoto, waxaa imaanaysa conflict inay imaadaa laga yaaba.
Yani qof walba inuu maaragta
Like, I'll refer you back on 2007 general election. Dadweynihii way ku baaba'een to extent that ay Hague la aaday oo Now negotiated democracy horta faa'iido weynaa ku jirto.
Si fiican, aad iyo aad.
Meeshii aan ka imaan weli Northeastern, dad waxay create garayni cohesion and integration, coexistence ay hagaajinaysaa.
Si fiican.
Marka horta aniga negotiated democracy personally I support. Oday dhaqameed baan leenahay. And communities now, waxa waa if now the person is privileged, duqoobihii hadday ku dhawaaqaan oy dhahaan, "We will give this chance to so and so," or might be shantan sano kanaan ugu daraynay haddaanaan, we need to consider. Adduunka maanta kaleex maahan. Ma fahantay?
Si fiican. Aad iyo aad.
We need to reconsider that.
Aad iyo aad.
Oday dhaqameedka hadday iska hor imaadid now, uqdad waa imaanaysaa. Haddii hebel kula tartama, hebel kalena aas tartama, waxaa waa uqdad siyaasi, waxa waa grudge socod horta. Ma fahanti?
Si fiican.
People normally tell banaanka mar la joogo, politics has no grudge ay dhahaan, but deep down this person is dying. It creates hatred.
Uqdad buu la dhimanaya.
Ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaa waaye negotiated democracy should be there. I personally I support.
Si fiican.
Markii waxaa la rabaa clan hebel marka la siiye nafaaska la siiye, it is upon them now to generate qof leadership fiican aqaano oo dadkii hogaamin kara oo cadaalad and then service deliver to the best of his level hagaajina ayaa laga rabaa marka inaas ay soo saaraan.
Si fiican. Aad iyo
But so and so a tartami jiray iyo so and so soo dhacay iyo so and so a meesha ku fiican ma aha arrinka. Arrinka waxaa waaye yaa xilka qaadi kara. Remember, xil la qaada is not an easy joke. Ma fahanti? Marka negotiated democracy personally I support.
Waa taageersan tahay.
Yeah, waan taageersanahay.
Cabdinaasir Bilow, haddii maaragtay uu qof ku weydiiyo, okay, lacala ree Libaaxiya way ku soo doorteen oo maaragtay county assemblyga Mandera ayaa xubin ka noqotay, what is your agenda? Maxaad u haysaa ree Libaaxiya? Xageed wax ka bilaabi doontaa?
Horta ugu horeyn, Cabdiow, midi jirta Libiixi dhibka haysta oo weyn waxaa waa horta waa biilaan. And this is what even I've said in my local interview in the ground, the local media.
Si fiican.
And biila-aanta Libiixiya, I will make sure that there is a solution here.
Yani xal loo helo.
In xal loo helo. Haddii ay governorga inaas maxaa la dhahaa, walaalow, haddii ay jirta, haddii county assembly walaalnimo wax lagu raadin kara ay jirta, haddii wada hadal lagu raadin kara, I will make sure jid kasta oo u furan in la weexiye, piping system personally loo hagaajiye, I will do it. Because I, you know, wax horta adinaas effort kaada aaminsanaato waa wax muhiim.
Aad iyo aad.
If today haddii is dhahdid aniga I can do this, even when it's impossible, you can. Ma fahanti?
Okay.
People now on the ground believe that Libixi piping inta loo hagaajin karin ka dhadhacsan.
Okay, macquul maaha yani.
Macquul ma because of the distance webigaas u jira, ma fahanti? My opinion waa hal Libixi biyo la'aanta ka jirta waxaan hagaajinaynaa, it we will negotiate. If it is maxaa la dhahaa, leadership inaan negotiation aanu hagaajin from the governor, inaan la fariiso haddii as taa as dhahaa proposalki waa badan yahay oo meeshaas dhibaa ka jira oo meeshaas dhibaa ka jira, you have also raised this, but Cabdinasir, what we need to solution aan raadin this I will make sure, of course, tala waa jiray.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Haddii Libixi ay u jirto roughly some 8 to 9 or 15 kilometers ay u jirto wiga, the governor has to make sure that contract shaqadaas inaas bixiyo, whether he will give out quarterly. Ma fahanti?
Okay.
Shaqada contractor in la siiyo. He has to from the first financial year. Piping marka as he does, ninkaan eight agreement aan gelinaa because I'm also the leader there, and I will make sure and fight that the contractor is paid. Ma fahanti?
Oo yani lacagtiisa in la siiyo.
Lacagtiisa la siiyo. Laakiin Contractor waxaan shaqada waxaan rabaa hubiga in laga soo bixiyo, even if it will take 3 years.
Qofkii hawshaas qabto.
3 years. A plan hadday noqoto, shaqada hadday 200 million, 300 million ay noqoto oo budgetkiina as yar yahay, waxa waaye quarterly ha ku bixi governor.
Si fiican.
But this project should be implemented. Ma fahanti? Because Libixiya location waa biyo la'aan ka jirta. Ma fahanti?
Si fiican.
I'll take you back to Hareri. Libixiya now is composed of four locations. Ma fahanti? Hareri, there is Qumbiso, there is Aresa, there is nini and Libixiya itself. Waa afartaneed location.
Si fiican.
Afartaneed tuulo waxaa waaye marka mid kastaba dhib baa haysta, dhanka caafimaadka noqoya, dhanka biyaha noqoya. In Hareri where I was born, oo reerkii aan ka dhashay ay degan yihiin, waxaa waaye dadku waa beeroley. You'll see qofkan waxaa laga yaabaa inaa saaki as beertiisa asukan lahay oo beertii as soo falay oo as xooggiisa isku soo shaqeynaya. At the end of the day sabuulkaasay taas abuuray ama nyaanyadaasay tay abuureen inay 600 ama 1,000 shilin ama 2,000 ay kasoo gela laga yaaba. Now dhibka Hareri ka jira waxaa waaye biyihii waa jiraan, waxaa waaye dadkii waxaa jira cartels. Ma fahantay?
Haye.
Oo biyihii waxaa laleeyahay dadweynihii ninkii saaki banaanka usoo baxay aa leeyahay 600 shilin aa laga soo qaada cid kasta. Ciddii asfarish ugu jiro maa ciddii kale oo hataa lacabiisa waa laga qaada lacagta, because ciddaan asfarish ugu jiraa, ciddaan ay jiraankana garjaamiya ay qaadato, ciddaan ay kasoo dhaansanaysaa. They will also charge the same family oo ciddaan biyaha kasoo dhaansatay.
Cajiib.
Now lacagtan waxay leeyihiin it's not going to the county government as a revenue. Waxay leeyihiin shidaalaan kusoo gadaynaa iyo maxaa la dhahaa maintenance of the engine iyo waxaas. We will also find solution to this problem. We will make sure inaan biyo horta that program dhamaala meesheeda ka jira inaan istaajino. And then cidihii hataa asfirishka isugu jiro, we will also help them, budget aan u hagaajinayna inaas firishka cidihii kalena loo geliyo.
Si fiican.
Now enginkaasayta we will maxaa la replace it with solar system. I've tried Oo qorax waa.
Solar system waa qorax.
You see, shidaal uma baahnaanaysa.
Qorax fiican baa ka jirta.
Frequent meeshaasayt waa iska qorax waa.
Si fiican. Okay.
There is Libixiya ceel waxaa jira qolqodi oy county government ay qotay.
Si fiican.
Laakiin biyihii waa dhanaan, dadweynihiin ma cabi karaan. Waxa waa misplaced priorities ay noqotay. Dadkiina ma cabi karaan, xoolihiina ma cabi karaan, biyihiina ceelka waa ku jiraan. You'll see that ceelkaasayt lacag fara badan aa lagu qoday leh.
Si fiican. Okay.
No, ceelkii waxaa la saaray solar. But the good thing now that solar is working.
Ah, masha
We will also be having hay'adaasayta I was personally among those guys who lobbied for that project oo solar la saaray.
Si fiican.
Because the CEO of the organization oo hay'adaasayta solar may saartay is a good friend of mine.
Aad iyo aad.
We will also lobby to we will be reaching out to organizations to make sure in meeshii solar loo saara oo xoog badan, so that to the top village, maxaa la dhahaa, mountain waxaa saaran school, Hareri Secondary School jirta, Hareri Mixed Secondary School.
Aad iyo aad. Si fiican.
These guys hataa iskuulka waxay charge gareeyaan 15,000 roughly in 15 days. You see, in 30 days, in a month, 30,000 ay ka qaadayeen. Dadki meesha joogeen waa out free from this 600 shillings oo ciidaha kule ay gurayaan. Now this narrative waan bedelayna because leadership requires honesty.
Aad iyo aad. Marka Cabdinaasir, adiga si wad soo wad culayskaad saari doontid haddii aad ku guulaysatid waa first biyo, second biyo, third biyo.
Third Biyo, then we will also revisit caafimaadka.
Caafimaadka, okay.
Caafimaadka dad dhib fara badanaa jira. You will see maamooyinka uurka lahay waxaa lagu leeyahay pressure ay u dhiman haysaa.
Subxaan Allah.
Alafu waxaa lagu leeyahay dhiiggeedii waa yaryahay. Might be waxaa lagu leeyahay maxaa la dhahaa, cunugeedii hataa lama xaaladeedi laga marqabo. We will deliver service horta waxaan geenaynaa to the doorstep.
Okay, adeega caafimaadka.
Adeega caafimaadka, Ma fahanti?
Si fiican.
Specialized the staffs oo dhakhtariin fiican oo qualified ah will make sure inay every facility oo health ah in la gaarsiiyo.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahanti? Waxaa waaye marka so that at least pressure maamada laga cabir lahay say distancekaasi ay usoo safrin.
Aad iyo aad.
Remember, wadanka meesha waxaa waaye waa rough road. Ma fahanti?
Si fiican.
Maamadaanayt waxaa laga yaabaa 3 months ama 4 months markay urta ama iyadoo walac tahay inay jirata gaariga hadday soo raacdo jigjigtaasayt cunugii miscarriage isku dhaca.
Subxaan
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Now waxaan soo beraynaa marka maamadan caafimaadka usoo kici lahayd, referralka usoo kici lahayd, unless it's something beyond controllable, inaan wixii lagu qaban karo oo caafimaadka muhiimka ah inaan hortaa ka saaran.
Aad iyo aad. Si fiican.
And I'm sad that even after 10 years of devolution, 10 sana kusoo wareegay devolution, dhib weynaa weli dhulka jira.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.